Hoggaanka wanaagsan ee madaxda dalka waxa uu suurageliyey in wax badan ay iska beddelaan hanaanka dowladnimo ee dalka, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha rayidka ah iyo tan ciidamada, iyo ilaalinta hantida shacabka. Sarreysiinta sharciga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxay fududeysay in 41 bilood oo lasoo dhaafay ama 3 sano iyo bar in shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa ciidamadu ay bil walba qaataan mushaaraadkooda. Howlwadeennada Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu horkacayo wasiirkooda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay wakhtigooda ugu badan geliyey in shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo ciidamada mushaarkooda bisha May ay helaan, iyadoo aan la gaarin wakhtigii mushaar bixinta ciidda awgeed, si ay uga farxiyaan carruurtooda. Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta ahna madaxa warfaafinta ee ururada shaqaalaha dowladda, ayaa uga mahadceliyey madaxda qaranka sida mugga leh ay u ilaaliyeen muddadaasi dheer bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka.
Macnaha waxayna siisay dowladdu in kalsooni ay nagu aamini karaan ganacsatadu ayna siiso, oo ah inaan bil kasta mushaar ka helin. Qofka haddii la ogyahay bil kasta inuu mushaarkiisa soo dhacayo, walaala macaamila waxaa la leeyahay, war ninkan 41 bilowday hadda marayaan 3 sano iyo barku dhawaada, maalin bil kastana waa la helaye ninkan diin halis waxaasoo dhan. Marka waxaa waaye waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha Soomaalida, waxay uga mahad celinayaan shaqaalaha dowladda, waxay uga mahad celinayaan dowladda, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda oo madaxda ka yahay runtii Ra-iisul Wasaare Khayre.
Tan iyo markii nidaamka dowladnimo dib loo aasaasay burburkii kadib, shaqaalaha rayidka ee dowladda waxay soo mareen marxalado kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxa uu qabaa xilliga la taagan yahay inuu aada u wanaagsan yahay nidaamka shaqaalaha dalka.
Arrimaha shaqaalaha markii laga hadlayo, horta waddankeenna shaqaalaynta waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladii koowaad waxay ahayd markii Baydhabo la joogay oo 2004-tii dowladdii lasoo dhisay, dadkii la shaqaaleynayay markay soo galeen, intii markaas shaqaalo noqotay, waxaa la soo galay, waxaa loo soo guuray Xamar. Xamar markii loo soo guuray, waxaa isbedelay shaqadii la geli lahay. Waxaa ciriiri galay in qof shaqaale la qoro cabsi darteed. Waa laga soo gudbay, waxaa la soo galay heer ka fiican kaas oo dadkii ay shaqadii dowladda raadinayaan. Markii laga soo baxay, waxay gaartay shaqo dowlaan rabaa, oo hadda heerka aan marayno oo laleeyahay qofka shaqaalaha dowladda ka tirsan mishaarkiisa meel saaran.
Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa u taagan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha in loo maro shuruucda dalka. Guddoomiyaha guddiga, Xasan Abshirow, ayaa xusay inuu jiro hanaan loo dejiyey oo lagu maamulo shaqaalaha.
Arrinta sugitaanka xuquuqda shaqaalaha iyo cabashada laga qabo ama ka imaan karto marka qofku goobta uu ka howlgalayo, waxyaabo badan baa loo raacaa. Waxaana base u ah sharciga shaqaalaha lagu dhaqo ayaa base u ah. Goobta waxaa ka dhisan hay-ad walba oo dowladeed guddiyo laba heer kala ah, oo ah guddigii dalacaadii iyo anshaxa wasaaradda oo agaasimaha guud uu guddoomiye u yahay, guddi kale oo goob shaqo, goobta shaqada iyo shaqaalaha hoose iyo arrimahooda la socda, iyo madaxdii maamulka wasaaradda oo kasii sarreeya. Intaas ayaa horta meesha ka howlgasha. Nidaamka loo sameeyey marka qof walba meeluu ku qoran yahay, shaqa laga rabaa inuu soo xaadiro, inuu jiro oo qofkaasi meesha ku jiro. Heshiiskii dowladda uu la galay oo hay-addaasi saacaddaas 8 saacadood ah ama waktiga shiftiga la siiyey ama loo gooyey inuu ka soo baxo.
Dib u habeynta shaqaalaha waxay muhiim u tahay adeega ay bixiso dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu dhabaha u xaarayaa dowlad wanaagga iyo horumar wacan oo gaara dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.